Waa tahay, safaf ayaa lagu jiraa sidaad arkaysaan degmada Ufayn, goobaha diiwaangelinta codbixinta doorashooyinka oo ay muwaadiniintu doonayaan inay iska diiwaangeliyaan, kadibna ay hadhow doortaan maamulka degmada. Mid ka mid a howlwadeennada ayaa halkan igula sugan, laakiin dadku qaabkay u soo gaartay message-ka inay diiwaangelinta iyo qaabkan inay process-ka maraan nidaamka?
Walaa aad baa u mahadsantihiin Daljir. Waad aragtaan dee idinka indhihiina idin macalina howlwadeennada qaabkaan saa ku talagalnay iyo qaabka wax noogu bilowdeen walaa aad bay u kala duwan yihiin. Annago staffka waxaan nahay ka shaqaynaya guddoomiyaasha goobaha. Goobtan oo kaleeto oo saakay, maadaama degmada Ufayn laga wada shaqaynayo, safaf dhaardheer ilaa saakay tira aan islahayn markii horeeto inta daafurka ka hor sii shaqeeya, maadaama annaga shaqadu noo socoto, baa hadda soo xaadirtay. Waxaan u mahad celinaynaa tiimka wacyigelinta ee degmada ku jira oo qaabka dadka u soo kiciyeen iyo qaabka dadku isu diiwaangelinayaan. Qiyaas ma lahan qaabkan dadka ay uga dhaadhacsan tahay, aad baana uga faraxsannahay.
Waa tahay, marka dadka hadda la diiwaangeliyey dad da'dee baa u badanaa isleedahay saaka waa yimaadeen halkan?
Da'da way isugu jiraan. Dadka waayeelka way joogaan, dadka dhexe way joogaan, oday dhaqameedadii iyo ururada siyaasadeeda dadkoodii oo dhan way keensadeen, waana loo diiwaangeliyey. Hadda da'daas ugu badan ma dhigi karo, laakiin inta xeerka Puntland ogolaanayo oo dastuurka Puntland siduu qabo oo inta 18 wixii ka weyn waan diiwaan gelinaynaa. Aad bayna diiwaangelintu u socotaa. Goobta waad aragtaan sida mashquulku yahay.
Waa tahay, dhinaca kale waxaad iiga warbixisaa, maadaama hadda hawshii wixii ay socoto, shuruudaha qofka la doonayay inaad nidaamkan aad marisaan maxaa ka mid?
Shuruudda qofkan laga rabo waxa weeye kow, qofka xaq horta qof kastoo Puntland joogay 10-kii sano u dambeysay wuxuu xaq u leeyahay inuu kaarkiisa codbixinta qaato, codeeyana. Shardiga koowaad marka waa inuu qofku Puntland joogay 10-kii sano u dambeysay oo Soomaali yahay oo Puntlandna joogay. Qodobka labaadna waa inuu da'diisu ay ka weyn tahay 18 sano. Labadaas shardi baa ugu waaweyn. Intii kaleeto oo reer Puntland ah wuxuu u fasaxan yahay inuu isdiiwaan geliyo.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay.